Wiilkii waa soo labistay, enjoy iska soo dhigay, barfuunkii meeko khatarsana soo iibsaday. Marka xaafadeena waxa waye meel waxaa jirto, hadda waa la dhisay, laakiin waqti hore waxaa jirto waa daadan jiri biyaha. Biyaha markiis daata, marka meeshaas fadhiisaa moo Saaxiibkaa ma waqtigii iid soo fadhiisaysa la gaari, waa soo ordi.
Ur.
Markii soo ordi lugtii u baxday no.
Biyo dhex galay.
Dhakhtarkii baa qad ku galay. "Halo daktar, waa dhalowna noo imo."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa idin wada salaamay dhammaan asxaabteena meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Waxaa idin leenahay
Galabnimo wanaagsan.
Habeenimo wanaagsan.
Bentiina waay, waxay idin tahay wanaagsan.
Allah yacizak. Yes, asxaabta maanta saa ujeedin, anaga dhammaantiina waa isoo qaban. Sidoo kaleete janaalka horta Asturan ma cusub tahay?
Asturan may.
Asturan ma la tiri karaa intay janaalka Muhanad kusoo muuqatay?
Haa, waa tiri karaa.
Waa la tiri karaa miyaa?
Waa la tiri karaa.
Anyway, maanta laakiin tirada kusii darso. Maanta asxaabta saa ujeedin, my brother Muhanad Cadde, waxaa idin soo wadna wax kale maaha. Waryaa isgaabin isdheere, laakiin way khariseene, khalad moo dhexda isoo geli kastoo ali arko. Yes. Maanta horta waxaa idin soo wadna wax kale maaha, waxaa idinka dabageeni doono Muhanad Cadde. Muhanad ay maanta maxaan wadnaa u sheeg asxaabta.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Saa aragtaan, caawo waxaan halkaan u taaganahay ama maanta ama waqti xaadirkan waxaan halkaan u taaganahay inaan idinka enjoy idinka dhigno. Inaan enjoy idinkaga dhignaa. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno saddexdiina qof naga mid ah. Wax baa la dooranayaa, number baa la qabsanaa ama indhaha la isku qabanaya, qof wax buu dooranaya. Sidee noqotaba qofkii kusoo aado ah wuxuu ka sheekeynayaa sheeko ama qiso qosol badan oo asiga oo la kulmay.
Okay, diyaar baani, sheekadii waa bii diyaarsantahay. Markii anoo bilaabaya.
Adiga bilaabaysa.
Maya, Astura ada midig saa mugta subax saani u socotaa, adinoo bilaabay.
Maya, ani sheekada waa soo fikira intaan sii
Khalad waay inaa fikirta dhan ma rabo sheekays markii hub inay kugu soo dhaadaa rabaa.
Number qabsee.
Nambar qabo, nambar 7.
Number 7.
7 ah.
7 anaan kaa bilaaba.
Sii bilaabay.
Ayaa bilaabay.
Ay bilaab.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Okay.
Ana igsaade.
Asturna ku soo aadi. Marka Asturan, ama hal shay ka qosole, ama hal shay ka caloosh dhan huriyaa, ama hal shay ka jecel oo jecel xabadeed hadda inta fariin ugu diraa, saddexdaas mid ka mid ah dooro.
Jecel.
Shay ka jecel waxay tusi Ah, sheekada iyo boobsi iyo boobsi aan ku raaxaystaa, waa ka aamusaa ilaa ka dhamaysiis.
Iyana dheeraanaya digniin waa qabtaa.
Ah, maalin waxay jiri jirtay gabar iyo wiil oo is jecel.
Kow.
Gabar iyo wiilkeeda.
Gabar iyo wiil waa is jeclaayeen.
Haye.
Bis markay is jeclaayeen gabadh iyo wiilkii, marka inay is jecel yihiin labadooda is jecel yihiin, sax? Bar markay is jecel yihiin labadooda waxay isla fiirsadeen film Hindi ah. Dan labadooda way isla wada ooyeen. Qof kasta wuxuu soo Ah, film jecel oo ahay.
Film isku soo baan isku ooyey.
Qof walba wuxuu soo xasuustay jacaylka markaas asaga qalbigiisa ku jiro uu soo xasuustay.
Sax.
Gabadhiina waxay soo xasuustay jacaylka ayada ee
Sax. Waa la isku milmi marka.
Jacaylkeeda.
Waa la isku aruuri miyaa marka?
Saac isla joogaan way isla ooyeen.
Adiga ilaahay, anaga Soomaaliya nahay, Soomaalina Hindi waa, ma fahantay? Waxyar markaa daawano muruga aragno iska weynaa.
Sax. Horta kaas horta dhammaanteen aan kasimanaa wiil iyo waxaa keenaya. Horta ani filin jecel markaa fiirsanaa waa ligu saaqan maana waa fadhiisaa, aad iyo aad u dhegeysaa, ma fahanti? Wiil waxaan jeclahay filimaanta oo Hindida, maaragta, Soomaalida. Bismillah, filimadaas waan jeclahay, waa ku dheeraya, ma fahanti? Sheekada ma dhamaysta iskuulka ku socdaa.
Ani jecel Ani jecel jecel.
Okay, anaa gudbaa marka. Ani waxaan qabsaday marka sheekada jecelka ah.
Sheekada jecel. Labo jecel waaya.
Ah.
Ana haddaa jecel ku dara xanuun waa markaas.
Marka maalina waxaa jiri jiray wiil aan saaxiiba nahay. Wiilkaasi anigii asiga waxaan isku ahayn isku sanad. Marka waxaa ahayn laba saaxiibo aad iyo aad isku dhow. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa dhacday wiilkaasiintii gabar xaafadeena ku cusub oo soo degtay as jeclaaday. Marka gabadhii asiga ma aqoonin, laakiin gabadha waxay ahayd gabar xishood badan oo inta badan banaanka soo bixi jiray. Marka wiilkii saaxiibkeyga ayaa jeceelaa galay. Kadib markii jecelaas galay niyo maalin walba uu imaan jiray, galab walba wuu soo labisanaa, barfuun oo soo marsanaa. Marka markii soo marsado barfuunba nooc ba nooc ah Kan ugu qaalisan weli ah.
Nooc ba nooc.
Aan waxaa dhahay kaan aad saaxiibo barfuunka ama iisoo marsoosaa mase inaa jidka hawadaas kaaga baxo, ilaa Muqdisho markaa joogtid hawa aa wax kaa bixiye
Si fiican.
Ah, bus,
mo bus bus iyo hawa isku dar lee waa.
Si fiican.
Marka maxaa usoo marsataa niyo astaa? Waxaan jeclahay barfuunka markii oo gabadha aan jeclahay xaafadeed marka maraya daaqadii nas ugu gala camal caraftiisa.
See usoo xasuusataa?
Meeshaas mu gaaray.
Meeshaas gaari kabanaya, meesha inas ugu gal kulaa ay soo dhacdo daaqada ay soo firis intaas yaraan rabaa. Marka gabadhii
Film baa ku xasuusanaa maleyna kaas.
Gabadhii marka maalin walba barfuunkan yaabaa ay dhihi jirtay, barfuunkan yaabaa. Marka ani waa fahmiyo, gabadhii maalintii waxay bilaawday inay daaqada soo korto. Daaqadii soo koray, daaqad geesgeesay ugu soo fiiriya aani khooso jecel bro, last action waaye. Iyada waxaa barfuunkiisu carfiyey.
Camal ay dhehey waa soo bixiyey. Marka maalina wax dhacday, wiilkii waa soo labistay, enjoy iska soo dhigay, barfuunkii meeko khatarsana soo iibsaday. Marka xaafadeena waxa waye meel waxaa jirto, hadda waa la dhisay, laakiin waqti hore waxaa jira boosaneer adisboqo waa daadan jiri biyaha. Biyaha markiis daata, marka meeshaas fadhiisaa moo Saaxiibkaa ma waqtigii iid soo fadhiisaysa la gaari, waa soo ordi.
Ur.
Markii soo ordi lugtiya u baxday no.
Biyo dhex galay, laa ilaaha.
Lugtiya u baxay saaxiibkaa, dhiiqada inta jilib maaragtay hal lug ilaa iyo inta.
Barfuun free oo masameeyo.
Barfuun free eh. Wixii xaafadda joogeen dhan macal ani ku jiro qosob. Marka ilaa markiis gabar kaleetaa meesha fadhiso oo bajiib gadaysay, gabadhiina way ogeed. Marka gabadha inas gaagaado, wiilkiinas gabadha gaagaado way ogeed.
Kulli waa lala socday.
Saaxiibkan bajiic xitaa maantaas free ku keeni. Wallahi hal saaca qoslaa saaxiibkii intaa kaa salaama haddaa maqloosid. Sheekadaas waxaa waa ii gadan tahay, marna jecel waa, marna fani waa, mafahantay? Qisa dhacdina waa isku dadar waa.
Sug, sug, ani ama keliya weydiiyo qofkaas uu noqon karaa iman alla maanta.
Seen waa ani saaxiibkeyga waa kudhaa micay weeyahay.
May, qisada u sameeyey barfuunkiisa soo dega caadi waa telefoon u dirooya.
Haye, barfuunkii waa isbedeli.
Final wuxuu noqday ma sheegi kari wallah.
Boosneeras noqda, mafahantay? Marka ani sheekada intaas ahayd.
Jecelkaasi waxaan u magac dareynaa jecelkii barfuunka, soo ma?
Jacaylkii barfuunka hoosaa kusoo qoranaa, jacaylkii barfuunka. Marka anyway, muhanad aad tookadaada waa isku day adina inaanay qusulsiis enjoy naga dhigtid waxay tusi marka.
Aniga waqtigii kala soo gaaray maalina waxaa dhacday habeen aan xaafad ku hoyday, waxaan arkaa xaafadiyo oo labada yaaban yahay. Markaasaa waxaan dhahay dadkii ama gabdhihii wiilashii gurigii joogay maxaa shib ka dhigay?
Luqad kale waa lahjad kale waa hadlaysaa.
Yeah, waa caadi, waa soo
Okay, haddii ku faham waayo cafiya.
Wariyaahe, hanagu qaadan, anagu waadan de waxaas.
Yaa ogolaa.
Markaa waxaan la yaabay dhalinyartii oo ayagoo dhan wada maqan. Markaasaa ka daba tegay, xaggii ku maqan yihin banise ma eeg. Markaan eegay waxaan arkayaa dhalinyartii oo ku maqan TV-ga dhankiisa. Markaas waxaan idhi aniga TV-ga aan fiirsaday, waxaan arkaa naag xaamilo ah oo dhehaysa, af carabi ku hadlaysa. Markaas waxay leedahay xaamil waa marka sagaalkii way xirantay. Markaa qiyaasaan aan fiiriyey, markaas walaahi weli ma sii gudagelin, mogtahay? Laakiin markaasi sagaalka ugu xidhnayd, maxaa yeelay caloosheeda aad ay u taagnayd, qof xaamilan waa. Markaas waxay tiri ninkeeda, waxay ku tiri mid iska maskiin baa qabo, waxay ku tiri iminkaan soo cunteeyo, waxaan doonayaa maadaama full aan ahay in yaroo dhadhanaan baan u baahanahay, orodoo madbaxa tag ee jibsi yar noo soo hagaaji. Markaasuu dhaqaaqay. Intuu madbakii uu sii socday, anigii lama hadlayaan dhalinyarada, TV-ga ku maqanahay. Xariifkii madbaq intuu soo socday, gabadhiyuu qaylismaan maqlay oo dhehayso "Allah iga soo gaar" ayadoo dhehayso. Markaasaa anigii waa yaabay. Xariifkii madbaq u socday oo gadaal gadaal riifi soo qaatay arkay. Dhag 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 dhag, gabadhii oo imaaday, waxay tiri "Allah, fooshii baa i qabatay ee waxaa samaysaa wuxuun samey, dhakhtarka gey ama."
Af carabi ku dhowsan mise af Soomaali?
Af carabi ku dhehaysa. Ah, dhakhtarka uwac ama dhakhtar iigey.
Dhakhtar iigey.
Ha, xariifkii waa isku dhaxyaa Ha, waa wuu yaaban yahay, neefta ka baxayso.
Qofka dhalaybo.
2 sano markaasaa neefsan lahaa, neeftaas ka bixaysa maaragtay.
Bisinga.
Ana waxaan la yaabanahay ninka dhalay ma isaga mise waa naagta?
Si naagta ufoolleed gadan usoo ufoolooya.
Gadan asaa foolinayo. Markaasaa waxaan dhahay Warsuganiyo.
Kaas amaade la eegtaa saaxiibo.
Markaas waxaa sameeyey, markaas waxaan siri yar ukaadi bal fiiri. Xariifkii wuu taagnaa, mogtahay? Markii wax samee la dhahay wuu fariistaa, xaaskiisa agteeda fariistay. Isagoo dhahay "Waryahay, qofka foolana waa anige, maxaa ku haya?" Orodoo kaco telefonka, orodoo kaco telefonka waa kaaye ee telefonka qabso, dhakhtarka la hadal. Wuu soo cararay telefonka soo saasaan ma toosan, saasaana loo qabtino. Saamaano saasaana loo qabtino, saana la leeyahay. Xaaskiisa la fiirino, telefonka la fiirinaya. Markaasaa wuxuu sameeyey Ilaah markii dirqi buu wuxuu ku wacay ninkii dhakhtarka ahaa.
Astaghfirullah alcadiim.
Dhakhtarkii baa u galay, ilaah uu saamaxay, maasha Allah. Dhakhtarkii baa qad ku galay, "Halo dhakhtar, waa dhalownaa, noo imo." Markaasa markuu ereygaas dhahay, dhalinyartii dhan hal mar wada booday, baa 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 baa. Dhalinyartii anigii inaa imaaday markaasaa lay arkay, inta ka horreysna lama jeedin.
Imaan runtiis waay, runtiis waay. Asiga uu foolanaya maxaa ninka? Uu foolanaya, waa dharibiya sacde.
Waayo waxaan la yaabay xariifkii suu u jilaayey iyo isla markiiba markuu dhakhtarka la hadlay hadalkaas uu dhahay, ma fahmay? Waa dhalownaa noo ima uu taagan yahay. Dhakhtarkii wuu ku wareeray. Marka waa dhalownaa muxuu ka wadaa?
Dhakhtarkii
Walaan waxaan dhihi karaa kaas muwaanad le waaye.
May, may, may. Sheekada, sheekada.
Isfuulaa dheh.
Sheekada wax yar iga raad noqday haddaan idinku dheereeyey. Markaasaa wuxuu sameeyey, dhakhtarkii baa ku damiyey. Maxaa lahay, saaxib, soco, wax walba soo qaado, waa baxaynaa. Inuu mahsana yahay asaga dhan maqan yahay waxaa ku garanayba gabadhii oo xaamila lasoo qaaday, albaabka lasoo istaajiyey, no sugaa la furaa gaarigan doonaya, iyadoo taagan yahay furaa gaariga la doonay, nus saaca la maqan yahay.
Iyadoo taagan.
Iyadoo taagan.
Haddii cunugaas soo dhaco.
Ya?
Haddii cunugaas.
Waaba yaaban anagii, waa fikiroonaa, waa yaabanahay, lesma salaamin xitaa anaga waa yaabanahay.
Ma ninkaas waa foolanaya. Anaa anigaa u foolanaya.
Wuu baxay xariifkii. Waxaan umalaynaa ani ahaan waxaa ku fikiray qolkii furaha yaalay wuu ilaa musqushoo galay, ma fahamtay? Ama jikadoo galay. Markaas uu wareeraya ninkaasi. Markaasaa wuxuu soo qaatay jaakadii buu gacanta kusoo qaatay, furihii uu soo qaatay. Maxaa la rabay?
Sax.
Gabadhana Ah.
Gabadhana soo Haloo ba'ay.
Keligiisaa baxay. Ah, wallahi albaabku ka baxay.
Koron ninkaa miikaas.
Keligii albaabka ka baxay. Markuu banaanka aaday uu soo noqday, xabiibtii inta maa taagneed wadhaa soo baxay.
Ma horta ninka soo fiican yaa ilaaliya asxaabta, ninka soo fiican, sababtay gabadha markay foolanaysa nin la foosha ama la xanuunsado waayo, soo maaha?
Dee kaas jiniya ku dhacaa dhigaa nin hormaro soo noqo saan oo jiray waya. Wallah waa iigeliyaan sheekada.
Filimkaas markaa saasuu dhamaystay mise saasaan daawanayay, wallahi waxaan soo xasuustay maanado haddaad guursato cunugu horey lagu dhalaayo saamaa noqon doontaa.
Okay, macnaha wiilka maalintii hore loo dhalaayo.
Ha. Waa maalintii ugu horreysay loo dhalaayo.
Okay, taas anigu waa yeelay.
Weligiis hore laguma dhalin markaas.
Markaas horta maalintii hore oo lii dhalaaya maalintii waa la foolaa, laakiin inta kale xabiibtii waa iska jilaa, laakiin markii hore waa foolaa.
Markaas gabdhaha gulisha waxay isweydiiyeen, ay gabdho see u aragtiin nimankiina maalintii ugu horeysa haddii saan idin sameeyaan mise isku dhex yaacaan? Qaar waxay dhaheen nin saan isku dhex yaacay see yeelaan.
Ma ani waa taageersanahay.
Ma taageersantahay?
Ah, ani inoo isku
Gabdha qaarna
Qaarna wareerayna Jawiga la dejiyaan, fahanti.
dhex waa xanuunsanahay.
Gabdha qaarna way kasoo baxeen oo asturan oo kale ahoo dhahaya waa taageersanahay ninkaan.
Ah, xanuunsan.
Bema bema.
Of course, anaa niida la ii dhisibe, maxaa yeelay aniga adduunka waxaan u jeclaa mataqaanaa xaaskayga oo agteyda ku foolanaysa, inaan indhahayga ku haayo oo agteyda ay ku foolato, canugayga agteyda ku dhasho.
Horta
Waana rajeynaa, Ilaahay maan ka baryaa insha Allah haddaan guursado oo caruurba la ii dhalaayo agteyda iyadoo joogtaan rajeynaya
Insha Allah. Marka asxaabta, mideeda kale sheekadeyna waa dhegaysateen saddexdeen sheeko, midkay enjoy kusoo noqoteen commenti noo soo qora. Haddaa ka hesheen macnaha muuqaalkan, sheekadan aa ku raaxaystay, aa ku qososhay.
Nin qaraaraxyo barfuum marsi jeclaan kaagalena soo doonaa.
May, dhammaantiin waa wada simanaa, fahant. Insha Allah commentigiina ka arki doonaa. Marka hadda muuqaalkan intaan kusoo gabeynaa insha Allah. Marka muuqaalka xiga intaa ku kulmaysaan walaalkayga Muwaanad Cadde, sidaas iyo waxaan kaga tegnaa wax salaam, bye bye.